Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ku soo xirmay shirkii wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu hormuud u yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta ayaa waxa uu shirka Dhuusamareeb ka sheegay inuu diyaar u yahay in laga wada tashado doorashada dalka. Farmaajo ayaa sidoo kale furitaanka shirkii Dhuusamareeb ka sheegay inuusan diidaneen nooca doorasho oo kale, walow uu si xooliya ku socdo qorshaha muddo kordhinta oo ay wadda Villa Soomaaliya, iyadoo ku doodaysa doorasho qof iyo coda. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan niyad jabin, maadaama uu xusay in ay isu tanaasul samayn doonaan madaxda dalka kadib markii ay wada tashiyo badan oo dhinacyo kasta ah oo ay soo sameeyaan. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inaysan wada tashiyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka aysan fashilmi doonin, taasoo horseedi karta haddii ay dhacdo dhaawac weyn oo dhanka geedi socodka ah. Farmaajo ayaa u muuqda mid ku guulaystay inuu gebi ahaanba meesha ka saaray khilaafkii xoogganaa ay kala dhexeeyay maamulada dalka, kuwaas oo markii horeba meel adag ka taagnaa arrimaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filaya in 3 toddobaad kadib uu ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso in shirkaasi ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka dowladda ee kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira. Maareeye ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabay magaalada Dhuusamareeb ay dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka oo muhiim u ah siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay inay waajib ahayd madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin. Waxa uuna si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgali doonaan. Wasiir Maareeye oo ka qaybgalay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in dhinacyada saamiliyada siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeliyaan shirka la filaya in 15-ka bisha Agoosto uu ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Hadalka Maareeye ayaa imaanaya xilli isbedele ay ku yimaadeen aragtidii Villa Soomaaliya ee doorashooyinka dalka. Hore ayaa madaxweyne Farmaajo u diidanaa inuu maamul goboleedyada kala hadlo doorashada, isagoo ku doodi jiray inay matalaan xildhibaanadooda, taasoo ugu dambeyntii uu ka tanaasulay kadib markii uu ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celisay in dowladda ay doorashooyinka kala tashato dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, waxaana hadda muuqatay in ugu dambeyn ay dowladda qaadatay taladaasi. Shirka 15-ka Agoost ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo, iyadoo ay kasoo shaqayn doonaan guddi dhowaan la dhisay oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa saaka hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo kusoo socotay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ilo wareejo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Diyaaradda oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada Jetways Airlines oo ka diiwaan gashan dalka Kenya ayaa waxa ay siday 80 qof oo rakaab Soomaali ah, kuwaas oo diyaaradday usoo kiraysay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in diyaaradda sababta loo celiyay ay tahay qaad lagu soo qariyey oo la ogaaday markii diyaaradda ay soo duushay. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya kusoo wargeliyeen in diyaaradda uu saaran yahay qaad aysan ogeyn in lagu soo qariyey. Arrintan ayaa la sheegay inay u sameeyeen si ay uga hortagaan in diyaaradda laga mamnuuca Soomaaliya haddii qaad laga helo marka ay soo degto. Mas-uuliyiinta shirkadda Jetways ayaa markii hore la xiriiray hay-adda duulista rayidka Kenya kana codsaday in diyaaradda la soo celiyo, balse u sheegeen inay ka baxday hawada Kenya, taas oo keentay inay la xiriiraan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa markii kadib diiday in diyaaradda ay soo gashay Soomaaliya, kuna amartay inay dib ugu laabato Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka kadib markii Soomaaliya laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka corona bartamihii bishii Maars, mana jirin qaad si rasmi ah dalku u yimid wixii markaasi ka dambeeyey, marka laga reebo qaar hab dhumaaleysi ah lagu soo geliyey. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar ay qoreen wargeysyada dalka Kenya oo sheegayay in uu sababay dameer shirkii diyaaradda xamuulka ahayd oo 14-kii bishan ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa been aan waxba ka jirin ku sifeeyey in shilka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha diyaaradda ee garoonka Ugaas Khaliif. Waxaan idin caddaynayaa in weli baaritaanadii ay socdaan, warbixin lasii daayeyna aysan jirin, ilaa iyo haddana ma hayna cadeymo muujinaya in shilkaasi uu sababay dameer, ayuu yidhi maareeye Axmed Macalin. Wargeyska Business Daily ee ka soo baxay dalka Kenya ayaa daabacay in dameer daaqay dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan uu sabab u ahaa in ay burburtay diyaaraddii shilka ku gashay garoonka Ugaas Khaliifa.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.